Haddii isha sacaadadaada ay tahay iyo farxaddaadaba inaad u sacbiso dadka kale, haddaba waxaad ogaataa in maalin walba dadka ra'yigooda uu isbedelo. Xoolahaaga oo dhanna waxaad dhigtay bangiga walwalka, naftaadana waxaad ku tuurtay caalamka bahallada iyo qurbaha. Qalbigaaga raaxadiisana waxaad ku martisoortay marshibiyeeriga, nafsadaadana waxaad dejisay hoteelada isbaaristayaasha. Maanka iyo maskaxda kuu degi maayo, macaanka hurdada dhadhamin maysid, xasilooni iyo amni is arki maysaan ilaa daqiiqadaha ugu dambeeya ee noloshaada, sababtoo ah waxaad bixisay shay wixii kugu qaalisanaa ee aad lahayd. Waxaad ruuxaaga u hibaysay caalamka kooxaha iyo kala tagga, hankaaga iyo hadafyadaadana waxaad ku beerdaraysay daqiiqada baashaala. Qalbigaagana waxaad agdejisay qof walba ku isticmaali kara oo isrogrog badan. Sharaftaada iyo karaamadaada waxaad ku horseegtay qof aan qiimaheeda aqoon. Haddii isha sacaadadaada ay tahay madaxtinimo iyo talin, haddaba sida ay taariikhda ina bartay, madaxtinimada waa sida libaaxa oo kale. Maanta adiga ayaa dul saaran, berina isla isaga ayaa ku cunaya. Haddii isha sacaadadaada ama farxaddaada ay tahay inaad haweeney aad jeclaatid, haddaba ma jirtaa haweeney aan weligeed isbedelin iyo weliba qalbi aan weligiis isrogrogin? Qalbiyada aan isrogrogin keliya waxaa laga helaa diiwaanada suugaanleyda, waayo suugaanleyda mar walba waxay ku gabyaan ama ay ku heesaan waxaysan iyagu samaynin. Haddii sacaadadaada iyo farxaddaada aad ka yeeshid maal, haddaba waxaad ogaataa in sacaadadaada aad ka yeeshay waxaanan waaraynin, waayo maalka waa dhammaadaa, sababtoo ah suuqyada dahabka iyo doolarka mar walba waa isbedelaa. Qalbigaaga waasici. Luqmaan Al-Xakiim wiilkiisa isaga oo la dardaarmaya ama la talinaya ayaa waxa uu yidhi: wiilkaygiiyow, qofka dhabarka saarta wuxuusan qaadi karin wuu tabarbeelaa, yacni cajsi ayuu dareemaa. Qofka iscajabiya waa halaagsamaa. Qofka iska weynaysiiya dadka waa dulloobaa. Qofka aan tashi samaynin wuu qoomameeyaa. Qofka caalim la fadhiista cilmi ayuu helaa. Qofka hadalkiisa yareeyana caafimaad qabkiisa joogto ayuu noqdaa. Raaxada barkeeda waa inaadan ku mashquulin dadka kale. Aadaabta barkeeda waa inaadan faraha la gelin waxaadan shaqa ku lahayn ama macno ku lahayn. Xigmadda barkeeda waa aamusnaan. Nolosha barkeedana waa qalbigaaga waasici. Ammaanada weyn ee lagu dhiibay waa caqliga. Sidaas darteed caqligaasi ha ka yeelin mid eber ah, faaruq ah oo abaarsan, ee ku beer cilmi iyo aqoon waxtar leh iyo wax walba oo faa'iido leh. Khariisada saliimka ah waa ay ka wanaagsan tahay caqliga jiran. Bal eeg Ilaahi Nuux calayhi salaam, qoomkiisa wuxuu u dhawaaqayay 950 sano, hal qofna ma ajiibin. Markii wakhtigii doonta la gaarayna, xayawaanadii oo dhan hal mar ayuu u dhawaaqay, hal mar ayayna doonidii ay fuuleen. Halkaasi waxaa kaaga cad khariisada saliimka ah inay ka wanaagsan tahay 1000 jeer caqliga jiran. Qalbigaaga waasic.